Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Waa aan ka xumahay, waa kala mashquulna maanta, gaar ahaan dhankeyga. Waa ii suurageli waase muuqaal labaad inaa idiin soo geliyo, midka saddexaada xitaa hadda xilligan waqtiga dambe kasoo gaarsay. Waxaan isleeyahay bal saaxiibadaas sidaan ha isku mogaanine, by hook and crook, si kasta kugu suura gasho, dan iyo daruufba la wadaag. Marka muuqaalkan anoosan xataa isdhehin waa ka gaarsiin kartaayaan soo duubay, sababta waxaa isdhehay asxaab badana kugu xiriiraan, maanta gelinka hore kugu dambeysay. Marka intaas waa cudurdaarasho, waana mahadsantihiin saaxiibada joogtada noogu xiran. Filimkii Salaar waxaan arkay markaa muuqaalka soo dhigay kadib shaqadii aan galay mar dhow aan kasoo baxay, commentiyada waxaan arkaa in laleeyahaba: "Warse waay saaxiibow, Salaar 295.57 crore iyo dhibic 7 crore mara 296 crore intee ka keentay 250 crore? Wuu waa ligu kacaybo." War saaxiibyaalo, waa isleenahay, isku tol leenahay aniga idinka. Waxaa waaye Salaar markii Hombale soo daawaceysay xogtooda iyo muuqaalkayga hor diyaarsanaay. Then midda kaleetana waa idiin gardhiganaya, Hombale Films waxooda waa li waaye, ka darey waaye. Lacagta xitaa 10 crore, 15 crore ha u dhexeysa farqi, laakiin 250 crore ayaa ugu macquulsan lacagta acceptableka oo shabakadaha koonfur ee daabacayaan iyo shabakadaha dhexdhexaadka ee. Laakiin Hombale Films waxaa caqligalmaha 295.7 crore posterkana ujeedo, no way oo lagu aqbali karo male, laakiin we have to respect it, waa tixgelinaynaa posterkaanay soo daawacdeen. Laakiin tiimka dhexdhexaadka wax la qaadan karo waa isku naqaanaye, nimayoo naga daaya bahasha aad u badan teekistan ay soo daawacdeen. Dhanka Red Chillies iyo Shah Rukh Khan waxay dhahdeen waa soo xigatiin, waa soo xigtaa, waa sax, waa sheegaa lacagta Salaarba, waa sheegaa maalin kasta posterkiisa waa soo qaadanaya. Maalinkood lacagtay soo daawaceen 178 crore. Hadda Dunki wuxuu maraasaa ujeediyeen 157.22 crore ayay Red Chillies soo daawacdeen. Kani waa official figure oo Red Chillies soo daawacdeen, laakiin Zaki Media ahaan markaan joogno accepted figure ma ahan lacagta anaga dhankeena aqbalnama. Waxaan aqbalnaa shabakadaha dhexdhexaadka ee macquulka oo producer qof kasta wuxuu leeyahay waxbuu ku darsadaa. Ku darsiga xitaa waa ogolanaya, laakiin wax macquul lagu darsado. Hadda 157 crore oo ay soo daabacdeen tiimka Dunki waxaa zaa'id ku ah almost 7 crore meelahaasa zaa'id ku ah. 150 crore ayaa lacagta macquulka acceptableka ah. Salaarna 250 crore acceptable ah. Xitaa wuu haddii 260 la gaarsiin kara, laakiin 295 crore iyo wamaazaada, saaxiibyaalow, waxa la aqbali kara maaha. Taageernimada Prabhas sax waaye, Hombale Films waxooda way soo daabacan karaan, Red Chillies way daabacan karaan. Annaga waa sheegaynaa lacagta lasoo daabacda maalin kasta kaadan. Animal aan soo qaadanaa posterkiisa oo T-Series soo daabacaysa, Pathaan aan soo qaadanayna, Jawan aan soo qaadanin, laakiin related dhexdhexaad markii la box office intee ugu dhow iyo shabakadaha kale. Laakiin always waxaa ogaateen qofka producerka eh waxa uu sheegta sax ma ahan. Koonfurna ma kusii jirto, waa meesha ugu waalan runtii markii laga hadla Bollywoodka romba. Hadda ka hor Mythri Movie Makers waa ogeen Pushpa meeshay geen 400 crore dhankooda uu kaga tilaabay dibad iyo dal, laakiin sida saxda saas ma ahanoo wax waaliya sameynaya. Marka koonfur qofkii yaqaana wuu fahmi karaa posterka koonfur waxba kamaha agtooda. Waa sida magaca ula baxaan mega star iyo superstar iyo hebelow hebelow iyo wax kasta magac leh, waa media name waa. Marka Salaar, saaxiibada qiimaha badan, 295 crore Hombale dheheen, we have to accept it, waa aqbaleynaa, waa shaacinaynaa, laakiin ganacsiga macquulka ee maangalka waa 250 crore. Waxaan rajeynaa marka waa inaan isfahanay. Anigana posterkii markaa muuqaalka soo geliyay kadib loo gadaal laga soo daac. Marka lilaahi aan iska ahaaba, idinkan laqdaba iga dhigteen nimayo. Odaga laqdaba ma ahane, baasha aliga daa. Red Chilliesna waa soo xigtaa waxay sheegaan, laakiin always aniga asxaabta taqaana waa ay fahmaysiin trade figure aan isticmaalaa inta badan, laakiin waa sheegaa, waxaan dhahaa producerkani posterkani soo daabaceen ogaada, laakiin wax lagu doodi karo, debatable oo meel la istaagi kara ma aha. Producer godar nagu ridaya ma ahan, run ma sheegaan. Marka waxaan rajeynaya inaan saaxiibaad aad isku fahanna. Marka soo dhawaada, intaasaan kaga gudbayaa Salaar iyo Dunki. Axadda hadda waa sii dhammaanaysaa. Maxaa bal soo kordhay? Ow Salaar 200 crore ayuu ka tilaaba lacagta nadiifka ah. Prabhas waxaan agtiisa waxba kamaha. Prabhaska nimayo uma u baahna poster, poster uma baahnee, asaa banaankiisa wata. Sababta wuxuu qaatay axadan caadi ahayn, 56 crore ayuu ka tilaabay all versionska dhammaan luqadaha kala duwan sida hadda lasoo daabacay. Filimkan waxaa le waxay u noqonaysaa axad kaloo qurux badan. Xitaa waxaa laga yaabaa 60 crore inuu ka tilaabo. 56 crore waa estimateka hore, 60 crore hadda late night show lasoo daabacay. Saa darteed 200 crore ka tilaaba Salaar, 208 crore lacagta nadiifka all versionska. Qeybta af Hindiga wuxuu qaatay axad qurux badan, wuxuu ka tilaabay 20 crore, 50 crore ayuu filimkan gaaray, xitaa 52 crore ayuu gaaray early estimateka saddexda maalmood ugu horeysa af Hindiga. Dhinaca kale Prashanth Neel, filimkan directorka yani, waxaa le wuxuu qaatay amazing weekend uu qaato cajaa'ib badan.
Beri Isniina waa Christmas Day, waa fasax kale haystaa. Marka filimkan hadda 300 crore waa ka tilaaba ganacsigiisa worldwide gross markii laisku dara. Hadday macquul tahay oo wax sax ah, weekendiga 300 crore ka tilaabay. Isniin ugu dar, waxaa laga yaabaa adiga 4ta maalmood ugu horeysa inuu 400 crore filimkan uu ku gaaro. Then waxaan sugan doonaa markaas halka uu sii saldhigan doono. Marka Salaar halkaasuu maraa, mashruucan laiskama celin karo. Waa high flying colours u qaatay, weliba 60 crore lacagta nadiifka ah, 72 crore gross moneyga gudaha Hindi ah. Haddii lagu daro dibadahana 30 crore waa ka keena, isle 100 crore waa keena maanta Axada se u badantay. Dhinaca kale, Dunki oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka tiyaatarada multiplexku haystaa, familiyaalaha qoysaska filimkan garab taagan. Saa darteed wuxuu qaatay Axad qurux badan asigana mashruucan 30 crore ayuu ka tilaabay Axadiisa koowaad. Ogaada, Dunki waa 4 days, Salaarna waa 3 maalmood. Dunki hadda waxay kaga dhigantahay filimkan Rajkumar Hirani sameeyey ganacsigiisa inuu 3-4 maalmood ku gaaray 100 crore, weliba 105 crore iyo 4 days ku gaaray. Isniin wuxuu qaadan doonaa qurux badan. Waxay u badantahay adiga markuu Isniinta laga baxo, Talaado kale la gaaraya filimkan inuu ganacsigiisa maybe ku dhowaan doono 140 crore uu ku dhowaan doono. Laga yaabo xitaa outside chance waxaa jirta fursad fogoo ku aadan 150 crore inuu gaari karo. Marka SRK, Rajkumar Hirani filimkooda saasuu u qaraabana. Hubanti ahaana filimkan hit uu noqon doona qaabkan hadduu ku socdo. Markaan 2023 waa dhammaade, 2024 maxaa noo sheeke ah hadduu Alla idmo? Fighter aan magaalka haysto hadda wuxuu noqday most anticipated movie 2024, filimka loogu sugi weysan yahay, loogu xiisaha badan yahay ee sanadkan bilaaban doono, sida shabakada IMDb rating ee soo daabaceys. Number one waxaa ku jira filimkan superstarka caanka Hrithik Roshan hogaamiye ka yahay, Deepika Padukone kula jirto, Anil Kapoorn uu kula jira. Filimkana fariinta ciidamada cirka Hindi ka hadlayo, si weyn loo sugaa. Teaserkii koobna laga soo bandhigay, qof kasta uu ka helay. Laba heesoo kala kacsan ilaa iminka laga soo bandhigay. Saa darteed marka we can't wait, ma sugi karna Fighter. Haddana waa filimka ugu saameynta badan ee qof kasta uu sugayo sanadka 2024 inuu ku daafurto HR. Marka 25-ka Janaayo tiyaatarada qabsan doonaa. Siddharth Anand filimkan director ka ah oo Bang Bang iyo War iyo Pathaan ku caanbaxay. Marka aan sugano wacdaraha uu dhigi doono filimka Fighter hadduu Alla idma markii la gaaro 25-ka Janaayo. Dhinaca kale, Ranbir Kapoor filimkiisa Animal, Bobby Deol laadarka ee director Sandeep Reddy Vanga ka hadlay, wuxuu sheegay version dhammaystiran OTT in lasoo gelin doono. Qeybta tiyaatarka laga daawada filimkan wuxuu ahaa 3 saac iyo 22 daqiiqo, laakiin qeybta Netflix laga iibiyo oo 26-ka lasoo gelin doono Janaayo, waxaa laleeyahay akhyaarta qiimo badan waxay noqon doontaa 3 saac iyo 31 daqiiqo. 10 daqiiqo meelahaasaan ku daraayo ka dhawaa Sandeep Reddy Vanga filimka hadduu ku dul shaqeynaya. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane shumiska Bobby Deol uu shumina Ranbir Kapoor ma lagu soo daraa, sababtoo ah Bobby Deol maalin dheed wuxuu sheegay ultimada markay labadaa nin aad isku garaacaan kadib oo dhiig iska keenaan in dabcan ay labada ishuminayaan, laakiin Sandeep Reddy Vanga ka reebay markii shalaamada laga daawanayo. Sababta wuxuu dhahay see macquul ku tahay niman isgaraaceen kadib ay ishuminayaan, kadib Bobby Deol la qalaya, wax la aqbali kara ma. Shumiskana ogaada, maaha shumis oo afka isla galaya ma ahan. Waxaa laga wadaa daanka ayaa dabcan Ranbir Kapoor laga shuminaya, macnaha maadaama Bobby Deol laga guuleysto oo isdhiibo ninkan, waxaa lagu qasbaa inuu shumiyo. Markuu Ranbir Kapoor daan ka shumiyo kadib isdhiib la dhaho uu diido ayaa la qalaa. Marka noocaas wuxuu jiraa. Marka Sandeep Reddy Vanga wuxuu dadka tiyaatarka daawanaya see ku aqbali karaan in laba nin isgaraaceen, markii si xun isku garaaceen mid laga guuleysto in kan kale daan ka dhunkanayo? Wax la aqbali kara maa, wuu ka reebay. Laakiin hadda waxaa la OTT versionska wax badan lagu soo dari doonaa filimkan, ayadoo hadda 365 crore uu ka tilaaba ganacsigii 23 maalmood tiyaatarada uu saareen. Waa worldwide gross xogta ay dabcan T-Series daawaceysa. Marka Animal 3 saac iyo 20 daqiiqa masrax lagu daaway, 3 saac 31 daqiiqana OTT lasoo gelin doonaa sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, Challenging star Darshan Spark uu soo laabtay filimkiisa Kaatera. Waxaa loo furay albaabada tigidka in la iibsado, asigoo soo bixi doona Jimcada nagu soo foole. Dhankaasi Karnataka haystaa islamarkiiba saacado kooban 12,360 qofood ayaa tigid iibsadeen. Sidoo kalena 36 lakh ilaa 40 lakh ayaa laga helay. Si marka excellent ku bilowday filimkan waa regional movie. Kaatera Darshana hogaamiye ka ah, Jimcadan uu soo bixi doonaa. Bangalore kale tiyaatarada si aan caadina loo iibsanaa. Marka waxaa leeyahay filimkan wuxuu noqon doonaa sanadkan dhammaadkiisa midkii reer Karnataka ay ku baashaan lahayn. Darshana hogaamiye ka, Jagapathi Babu laadar uu ka yahay, shakhsiyaad kale kasoo muuqanayaan. Waxaan wada sugana xitaa dhowaan waxa uu sameyn doono. Akhyaare, waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii sheekooyinka qeybkii 30 sana kasoo wareeg daawashada filimkii classiga ee blockbusterka noqday Darr, ee khiyaanadii cabsidii isku jiro Sunny Deol iyo Shah Rukh Khan iyo Juhi Chawla wada sameyn, kaasoo Yash Chopra iska lahay. Mid kamid aflaanta ugu caansan fankii Hindii sameeyeen sagaashamaadkii. Wuxuu soo baxay 24-kii December sanadii 1993-dii. Haddaba filimkan waxyaabaha dabcan naga qarsan waxaa kamid ah Hrithik Roshan qayb wuxuu ka ahaa dadkii magaca filimka Darr u bixiyeen. Weliba waxaa le akhyaarta qiimaha badan marka la fiirshay Hrithik Roshan iyo Uday Chopra ayaa filimkan ka dambeeyeen oo dhaheen Yash Chopra magaca filimka ka dhig Darr.
Si kastaba ahaatee, HR xilligaas wuxuu ahaa wiil yar iyo Uday Chopra saaxiibe ahayn, laakiin odayaasha Chopra wuxuu dhageysan jiray aragti kastoo ilmaha kaga imaado. Saa darteed marka Hrithik Roshan iyo waxaa leeyahay dabcan Uday Chopra ka dambeeyeen magaca Daar in la doorto. Hrithik Roshan waxaa leeyahay dabcan filimkan asiga aragtida assistantiga shaqa muusan ku leh, laakiin markay noqoto magaca bixinta ayuu dabcan ku lug lahaa asiga Uday Chopra magacaas Daar inay la wadaageen Rakesh iraade odaga caanka Yash Chopra, kadibna magacaas la qaatay. Sidoo kale akhyaare, waxyaabaha kale filimkan lasoo qaadan kara waxaa qeybkee markii aan firino Juhi Chawla kale, waxay tiraahday filimkan waxaan ugu soo biray Aamir Khan dartiis, sababtoo Aamir Khana filimka sixday, Aamir Khana ka tala bixiyay in Juhi Chawla lagu soo daro. Marka hore xogaa waxaa qeybka Sridevi alro filimkan inay ka noqoto atrisho koowaad. Sridevi waxay tirahday booska waxaan rabaa laadarka oo Shaaruuqa anaa matalaya, qof obsession ku qabo oo naabnaab ku ah ninka jeclaan anaa noqonayo, booska Shaaruuqa anaa matalaya. Booskaas wuu ka diiday Yash Chopra, kadib waa laga baxshay. Aamir Khana wuxuu dhahaa lagu soo daray Juhi Chawla. Aamir Khan xitaa filimka wuxuu aqbalay in dabcan shootingkiisu maalmo kooban ka qayb qaatay. Wuxuu dalbaday laakiin in loo sameeyo asiga iyo Sunny Deol markay noqon dagaalka dhexmaraya mid cadaalad ah oo aan zaa'id loo garaacino, wuxuu Sunny ku dhufto wax lamid uu ku dhufto. Xitaa wuxuu dalbaday wax la joint narration, sheekada hal mar labaad in laga wada sheekeeyo. Xujooyinku la imaad Yash Chopra. Yash Chopra wuxuu dhahay niyo adiga waa ka badbada soo dhahay, sidaadaba idhaaf imoodow dhahay. Shaaruuqan uu keensaday, Shaaruuqan sheekada xataa ma aqrisana dhahay, boos ma ii haysa haa, automatically siduu ku qaatay Shaaruuqan filimka ee Daar. Sidoo kale filimkan Juhi Chawla ka hadlaysa waxay tirahday marka sidaan Shaaruuqan ula sameeyey isfahankan dhexmaray innaba caadi ma aan, laakiin waxay taladii iyo recommendationkii uu Aamir Khan iga bixiyey ayaa filimkan kusoo galay ka dhawaajisay. Sidoo kalena gabadhan xitaa waxay tirahday qoyska Yash Chopra waxaan u dhawaaday markii filimkii Chandni aan sameeyey, laakiin markaas waxay tirahday boos yaraan ku lahay Chandnina, Vinod Khanna ayaa dabcan la jilaysay qeybaha dambe, iyadoo la xaso jecel saddex geesood oo ah Vinod Khanna, Rishi Kapoor iyo Sridevi ayuu filimkaas jecel saddex geesood ka dhexeeyay. Saddexdaba hadda ma nool, macnaa directorkii Yash Chopra waa geeriyooday. Marka waa adduunyo waqtigeeda, waa hadda waxaa nool Juhi Chawla. Kadib waxay tirahday qoyska reer Chopra waxaan u sameeyey filimkii Aaina oo Juhi Chawla iyo Jackie Shroff iyo wada sameeyeen dabcan Amrita Singh. Arkaas muxuu filin ahay Amrita Singh, inkastoo ila saameyn badneed sababta booska aggressiveka masireyda ah ayadaa jilaysay. Saasay Juhi Chawla filimkaas kaalintii qaadato waa lagu amaanay. Waxay tirahday Yash Chopra marwadiisa Pamela Chopra filimka producerkeeda igu soo dartay. Kadib waxay tirahday Daaraan sameeyey. Saa darteed waxay tirahday marka reer Chopra aad iyo aad ugu weyni ka dhawaatay. 93-dan waa sanad u qaaso Juhi Chawla oo Dar iyo Hum Hain Rahi Pyar Ke ee filimo badan sameysay. Wuxuu ahaa sanadkii ay qaadatay atrishada ugu fiican, best actress. Saa darteed mar gabadhan waxay tirahday SRK na jilinkiis aad aan ugu raaxaystay, inkastoo marka hore ay tirahday filimka markaan soo galay recommendation Aamir Khan iga bixiyaan kusoo galay. Akhyaar, intaas idinka dabageenayay qodobadii aan soo qaatay, commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan dabcan YouTube-ka Zaki Media, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.